Diyaaradaha nooca aan duuliyaha lahayn oo ay qaraxyo ka buuxaan ayaa lagu weeraray guriga uu ka degan yahay waqooyiga Israa'iil ra-iisul wasaaraha gumaystaha Israa'iil ee Netanyahu. Sida uu sheegay afhayeenkiisu, Netanyahu kumuusa sugnayn dhismaha, wax khasaare ah kamaysa dhalan, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Wararka ayaa sheegaya in diyaaradaha ay Xisbullah ka soo direen meel 70 kilomitir u jirta xadka Lubnaan iyo waqooyiga Israa'iil. Militariga gumaystaha Israa'iil ayaa goor horeysa sii sheegay in diyaaradaha nooca aan duuliyaha lahayn laga soo ganay magaalada Xaydaan subaxnimadii hore ee Sabtida. Ka mid a diyaaradahaasi ayaa kusoo dhacay dhismaha ra-iisul wasaaraha gumaystaha Israa'iil, halka labadii kalena la qabtay, sida ay sheegeen gumaystaha Israa'iil ciidankooda. Dhinaca kale, ururka Xisbullah ayaa sheegay inay fuliyeen weeraro kale oo loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ay ku qaadeen qaar ka mid ah ciidanka gumaystaha Israa'iil ee fariisimaha ka dhigtay saldhigga bariga magaalada Haydara. Weerarkaasi ayay sheegeen inay fuliyeen fiidnimadii Jimcadii shalay ahayd, iyagoo sheegay inay saldhigga ku weerareen tiro ka mid a diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Waxayna intaasi hadalkooda ku dareen inay weerarkan uga jawaabayeen gantaalla iyo duqeymay gumaystaha Israa'iil ka fuliyeen gudaha Lubnaan. Ururka Xisbullah ayaa sidoo kale howlgalkani ku tilmaamay inuu ka mid yahay kuwa si isdabajooga ay ugu weerarayaan gumaystaha Israa'iil, waxayna sheegeen inuu qeyb ka yahay howlgalka Khaybara, kaasi oo ka dhan xasuuqay gumaystaha Israa'iil ka wado gudaha Lubnaan, sida ay sheegeen ururka Xisbullah. Horey ururka ayaa u fuliyey howlgallo noocaana, iyagoo u adeegsaday gantaallay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuna weeraray waqooyiga magaalada Xayfa.